Waa mahadsantihiin. Shirkadda magaceeda waxaa la dhahaa Kusi Renewable Energy. Waxaan bilaabay 2 sano iyo bar ka hor, markaan sameeyey, maxay ahayd, research ku saabsan arrinta, maxay ahayd, access electricity-ga waddanka, maxay ahayd, taasoo igu dhalisay inaan maanta aan halkan aan imaanay oon aan dadka la qaybsanayno solutionka aan haysano. Haa, qorsho intaa ka weyn baa ku jirto. Sidaa hore u sheeginay, waxaa jirta xataa haddii la helo hadda South Africa oo kaleeto, hadda alaabtan waa laga manufacture company aa laga sameeyey, shirkad sidaasoo kale warshad saas camal usoo saartay in halkan laga sameeyo, la baro dadka siday alaabtan loo soo saarabo oo kadibna ay ka faa'iidaystaan oo dhallinyaradan shaqo ay ku helaan. Waana ognahay maanta dhallinyarada waddanka shaqo badan ma haystaan, so inaa loo keeno dadkana ay ka faa'iidaan laba dhinacba, shaqana shaqo abuurna way tahay, waxayna tahay faa'iido u tahay, maxay ahayd, dadka inay uga baxaan dhibaatooyinka dhuxusha iyo xaabada.
Examplekan hadda aad soo bandhigteen, qaabkee marka, maadaama aad qalabka soo aragteen uu yaryahay, mid isticmaal keliya halkan digsi loo isticmaalaya mise waxyaabo kale oo aad
May, digsiyaal digsiyo ka horta way qalabada way kala weyn yihiin. Kan waa kii ugu horreeyay, prototype-ka ugu horreeya waaye, waa 10 liters oo oil lagu shubayaa. Solarkana waxay qaadaysaa, maxay ahayd, energy-gay u gudbinaysaa storage-ka oo oolyada ku jiro. Kadibna markay kululaato sidaabaa digsiga lagu waxaynaya. Digsiga way kala digsiyaal kala duwanaa soo gadan kartaa, way taana annaga way soo saaraan, shirkadda baa soo saarto.
Cid kugu caawis ma jirta arrintan soo saaritaankan qalabkan kugu caawiso?
May, waxa hadda ma jiraano, hadda ma jiraano, laakiin waxaan rabnaa inaan ku involve garayno dadka businessyada provide gareeyo, u arka faa'iido, u arka dadka inay wax ka faa'iidaan oo ummadana inay u faa'iideeyaan. Marka sida South Africa oo kaleeta hadda dad investors baa ku jiro oo la geynayo. Intana waa inaa sidaas oo kale, sida arrinta ugu weyn ugu imaanaba inaan aragno dadki inay arkaan xalkan. Dhibaatada jirta waa ognahay, xalkiina bal aan isla fiirino oo aan isla afgarano. Inaa qorshaha ugu weyn waxaa waaye, sidaan kuu sheegay, inaa warshad waddanka laga dhiso oo soo saarto oo Soomaaliya ku taalo mise Muqdisho ku taalo. So taas waa qorshaha ugu weyn ee inay dhibaatada ka baxaan, like waxaan ka hadlayna dadka inta dhimato sanadkii waa aragtay. Ha, dhirta markino dhirta, maxay ahayd, aana la goynin. Kusiga Renewable Energy shirkadeyna, maxay ahayd, waa arkaysaa, waxaa waaye geedkaas oo kale geed la gooyo waa markasta la jaro si, maxay ahayd, xaabe mise dhuxul loo waxeeyo oo, maxay ahayd, kaa inaan badbaadino. Waana aragtay, waa geedkaas geed survive garaynayo hal sano ayadoona biyo haysanin. Marka geedahaas oo kaleeto waxay xataa haddii aanan la jarin waxay dhibaatada ka bixinaysaa abaaraha dhaco.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.